Qofkii doonaya caafimaad iyo wanaag, wardiga Qur-aanka ku dadaal, oo Qur-aanka wardigiisa marnaba ha ka tegin, oo da'bi ka dhigo, oo sida jidhkaaga iyo jismigaaga quudkaaga badaniga ah iyo cuntada aadan u iloobaynin, Qur-aankana wardi samaysa aadan marnaba iloobaynin. Waxaan shaki ku jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurtaada inuu kuu taysiirinayo. Intaana insha Allah waa iga waano nafteyda iyo walaalahay, waana mutax likulli shakhs. Intaadan cid kale u cararin, khaasatan ayuha almubtalaa, waana badan tahay dadka ibtilaysanow, Ilaahay xaggiisa u cararo, kalaamkiisa u cararo, Qur-aanka. Haddiiba Ilaahay dadka ku baray, dad badanoo Qur-aanka xifdisan baa yaa dhibaatooyinkan ka sheegta. Horta bal arrintaa aan mar sameeyey isku day. Anigu tajribo xaggayga ku dhacday unbaan kaaga hadlaya, tajribo xaggayga soo martay baan.